Nimankii waa hadleen, way iska daba hadleen. Waxay yidhahdeen haddaanu beelaha Isaaq nahay, Hargeysaanu ku shiray intii waatii shir ka horreeyey oo Berbera lagu soo shiray, kabacdi baanu soo shiray, go'aan baanu soo gaadhnay afartaa qodob: in gooni laysu taago, waqooyi dowlad gooniya noqdo, inaanu shareecadda Islaamka dastuur ka dhiganno, inaynu maamul dhisanno, in xabad joojin iyo nabadgelyo. Afartaa qodob bay noo dhiibay. Annagii indhihii baanu soo baxay inaan ka hadlo, laakiin dhowr jeer baa waxaa lagu soo celceliyey clip Allah u naxariistee Ismaaciil Suldaan ku jiro oo Burco ah 1991kii ama 91kii, niman kaloo isma ah oo Isaaqa la fadhiyo. Dadkuna waxay isweydiiyaan wixii halkaa ka dhacay. Magacayga haddaan idiin sheego, Maxamuud Xasan Hidiidaa baa la yidhahdaa, Qawaacid baa la yidhaahdaa. Warsangeliga badankiisa iyo reer Maakhir waanu isnaqaanaa. Raggii halkaa tegay oo Burco joogay baan ahaa xilligaas. Allah u naxariista Ismaaciil baanu wada soconnay. Waxaan kiliibkan usoo duubayaa maadaama dad badan oo nambar badan oo beeshaasi ku jiro meesha, inaan marar hore meelo aan kaga hadlay baa jiro oo Facebook iyo qoraallo iyo waxyaabaan ka hadlay. Dadkuna wararka siyaabo kala duwan bay u sheegaan, laakiin wixii meeshaa ka dhacay inaan idin sheego maadaama aan goobjoog ahaa. Raggii aanu halkaa ku tagnay inaanu 24 ahayn baan jeclahay. Maanta laba nin baanan geeridooda maqal. Waxaan umaya inaanu saddex nahay, maya afar. Maxamuud Cabdi Cali Bayr iyo ninka la yidhaahdo Axmed Sheekh Saalax geeridooda ma maqal. Inama dhalinyaro aho dire wallah baa nala socday, qaarkood waa dhinteen, laakiin ragga badidiisii waa tageen. Waan idiin soo koobayaa Warsangeliyo wixii halkaa ka dhacay. Dadku siyaabo kala duwan bay waxu sheegaan, laakiin xaqiiqada wixii ka dhacay Burco, Somaliland baa lagu dhawaaqay, Somaliland baa laysku raacay, heshiis baa la galay. Maalmo dhood Cali Khaliif oo ka hadlaya baan arkayay. Cali Khaliif iyo mar dambay yimaadeen. Annagu Laasqoray baanu ka baxnay, Boosaasaanu tagnay, rag kalaa naga raacay. 24 nin baanu ahayn iyo laba inan oo gabdhaha gawaarida noo wada iyo Allah u naxariistee Cali Yare ina Ismaaciil Suldaan. Waxaanu tagnay Burco. Markaanu maraynay meesha la yidhaahdo Ceel Dhaab oo u dhaxaysa Oog iyo Caynabo, baa waxaa naga hor yimi baabuur dhayna ah oo ilaa sodoneeye nin oo hubaysan oo Habar Jeclahay saaran tahay. Waxa watay nin isna dhintay oo Allahu naxariistay la oran jiray Waraab Cadde oo Habar Jecla ah, haddee laftu ka ah reer Yuusuf reer Daahir Maaqa. Wuxuu ahaa golaha dhexe SNM buu ka tirsanaa. Adigu markii dambe sidaa ka wareelay. Adigu nimankaasaa naga kaxeeyey meesha la yidhahdo Ceel Dhaab oo Caynabo iyo Oog u dhaxaysa, goor casar gaaba. Intaanaan ka tegin Laascaanood markaanu tagnay, inuuna habeen joognay inuuna laba joognay ma garanayo. Qolada Dhulbahante oo laba qaybood ah, oo qolana Cabdiqani wato, qolana Garaad Saleebaan, oo xoogaa conflictiga ka jiro, baanu iyagana ugu tagnay meesha. Iyagoo laba garuuba bay tageen meesha aadeen. Weliba qolo in adigu jidka ka leexatay oo meel duleedka oo dhinaca hawdka ka soo galeen baan jeclahay. Goorfiida baanu tagnay Burco. Laba nin oo naga mida baa baastooladi sitay, oo baastooladihii waxa la amaankaa la ilaalinayaa, meel guriga dalxiiska la yiraahdaa nalagu dejiyey. Baastooladihii waa nalaga qaaday. Baastooladaha iyo markaasaa noogu dambeysay, dib umaanu arag. Meeshii markaanu degnay, qole reer Boorama ah baanu ugu tagnay. Waxay noo sheegeen, annagu markaa warbaqabtaanu ahayn oo in nabad iyo waxa iyo laga hadlayaanu u haysanay, laakiin sheekada tan gooni isutaagga iyo waxaa warba umaanaan hayn. Qoladii reer Boorama noo sheegtay oo waxay yidhahdeen, war nimanka Isaaq waa soo shireenoo waxay soo go'aamiyeen in dalku kala go'o. Magaca Somaliland markaa ma jiro, cid kuma dhawaaqayno, gooni isutaag wax la yidhahdo baa laga hadlayay. Marka annagu haddaanu reer Boorama nahay ama Gudubursinahay, dee cidlay naga helayn, dhabarkoodaanu joognaa.
Xaggaana Ciisa naga xiga, Ciisana SNM bay ku jireen oo magac Dir iyo waxbay kula bahalkeen, waa raacsanaayeen xaggana. Marka annagu we have no choice, waana nala laayey, ilaa 700 800 qof baa nalaga dilay, xoog baa nalagu qabsaday, tale ma lihin, go'aan ma lihin, waa nala qabsaday. Waxay doonayaan baanu yeelaynaaye, nimankiina Harti tashada, hanagu tashanina annaga. Laakiin qodobkaasaa meesha yaal. Arrintaa markaanu ogaanay, waxaanu adigu meel baanu shir baanu gallay, guri magaalada ku yaalay oo baanu ku shiray. Arrintaa waa laga hadlay, dood baana dhex martay. Rag naga mid raggu waa kala duduwan yahay, rag baa xoogaa hamrashu gashay. Ismaaciil Suldaan, Allah u naxariistay, hadal buu yiri galabtaa. Waxaan u malaynaya inay labadii ahayd bishii Abril 2deedii 1991kii. Markii adigu hadalku wareegay oo wareegay oo wareegay oo fikrado kala duwan la keenay, Ismaaciil hadal buu yiri oo wuxuu yidhi maalintii Suldaan Maxamuud Cali Shire ina Cabdalla Xasan intuu rag iyo xoolo iyo adigu u tegey oo xoolo iyo intuu soo siiyey buu wuxuu yidhi, Warsangeli keen xarunta, soo rar xarunta. Marka raaciyadii noqda. Markuu ka yimi oo ka gurye yimi oo Qarra meesha la yidhahdo markuu tegey buu shan xabadood u sii dhiibay. Wuxuu yidhi, hada beyni wa beynik, ina carranaas dheh. Halkii bay taagan tahay buu yidhi maanta. Gunimadii aabbahay diiday inaan maanta anigu Warsangeli u qaado oo dusha ku qaado yeeli maayo. Hadday dagaalami lahaayeen iyo hadday buur geli lahaayeen, hadday wax kala samayn lahaayeen, laakiin taariikhda geli mayso. Ismaaciil Suldaan baa Warsangeli gunnimo u saxeexay. Horta hadalkiisu saasuu ahaa. Maalintii ku xigtay oo bishu 4 ahayd, 4tii Abril, lix nin baanu isku daray, saddex Dhulbahantaa iyo saddex xaggeenna ah. Raggii aanu diray waxaa ka mid ahaa Maxamuud Cabdi Cali Beri, Cali Gargaar iyo Ibraahim Ismaaciil Bootaan iyo saddex nin oo Dhulbahantaa ah. Ina Cali Caateeye baan ka xasuustaa raggii kii labadii kale labada ahaan hadda ma hubo inuu Saleemaan Daahir Afqarshe ahaa iyo in kale ma hubo. Waxaan kaloo kasoo booday sheekada kasoo booday labadii gruub ee Dhulbahante. Qoladii Cabdiqani baa lasoo dhoweeyey oo markaa shirka lagu martiqaaday Garaad Saleebaan iyo waxaa la yidhi waa Buur Dhuubo, soomay dhoweynin. Kooxdii Garaad Saleebaan watay nin la yado ina Sheebe oo Habar Jeclo oo Aadan Madoobe ah baa guryo uu leeyahay Burcaa dejiyey, shirka haddaa kamay qayb gelin. Adigu lix nin baanu isku daray, waxaanu nidhi meel taga. Waxaynu markaa ballantu waxay ahayd in bisha 5teeda shirka la qabto oo shirku furmo. Arrintaa goonigoosiga ah waxaynu Isaaq ugu jawaabi lahayn ka soo taliya baanu nidhi. Nimankii markaanu diray, niman baa noo yimi, waxaa la yidhi galabta waxaa la rabaa beeluhu inay isbartaan, meel fadhi baa laysugu imanayaa. Marka toban toban nin baa loo baahan yahay, 10 Warsangeliya, 10 Dhulbahanta ah, 10 Gadabuursiya, 10 Ciise ah, 10 Araba, 10 Habaryoonisa, 10, saasaa loo toban tobanayay. 10kii meesha tegey baan ku jiray anigu, aniga, Ismaaciil Suldaan, Axmed Sheekh Saalax, Axmed Saalax Xidig, Cabdishara Diiriye, Axmed Shirwac, Allahu naxariiste. Waanu adigu 10 nin baanu ahayn. Guure Maxamuud Maxamed Guure waa xasuustaa. Bakhaar ku yaala halka biriishka Burco marka laga gudbo oo biriishkii Shiinuhu dhisay oo hudheelka ina Qurube dhabarkiisa oo dhinaca galbeedka iskuulka la yadado la yado Tog Dheer oo eegaya oo halkaa waddada kusoo jeeda, bakhaar la yidhahdo Cabdi Boodhi leeyahay baa la goglay. Halkaasaanu tagnay. Dadka safsaf, Isaaqu dhinac bay fadhiyeen, Ciisaha koonaha kalay fadhiisiiyeen, qolada iyadii Harti meel dhinaca iyo dhexda ayaa kaayo la iska horjeediyey, qolada Gudabursina godada dambaa la fadhiisiyey. Annagu markaa waxaa naloogu yeedhay, waa 4tii May 1991kii, waxaa naloogu yeedhay macnihii beeluhu ha isbarteen, berraa shirku furmaya. Cabaar markii la fadhiisto la qayilo, qaad baa la keeno. Dee nimanka waa taqaanaa shaxshaxdooda iyo hawlahooda. Ayaa nin xoghaynihii ajandihii shirkii berri lagu talagalay furay. Laba nin Nin la yidhaahdo, laba nin oo nina yahay Muuse Carre oo la yidhahdo ina Faarax Laangare iyo ina Faarax Laangare la oran jiray, baana kala hubin, oo isaga laftiisu Laangaro Faarax Laangare aan u malaya Muuse Carre uu ahaa, iyo nin Habar Jecla ah oo la yidhaahdo Cali Xirsi. Malaha dadkii Burco iyo Ceergaabay isaga safri jiray waa garanayaan. Marka waridaadii la dhaafo iyo waridaadii iyo Garadaga dhexdooda berkadda Cali Xirsi baa ku ooli jirtay. Qolada la yidhahdo Cali Barre oo caaqil u ahaa, Cali Barre waa Muuse Abukor. Labadaa nin baaba shirgudoona ajendihii berrito lagu talagalay in lagaga hadlo marka shirku furmo 5ta May ayaa miiska naloo soo saaray. Nimankii waa hadleen, way iska daba hadleen. Waxay yidhahdeen haddaanu beelaha Isaaq nahay, Hargeysaanu ku shiray, intii watii shir ka horreeyey oo Berbera lagu soo shiray, kabacdi baanu soo shiray, go'aan baanu soo gaadhnay afartaa qodob: in gooni laysu taago, waqooyi dowlad gooniya noqdo, inaynu shareecadda Islaamka dastuur ka dhiganno, inaynu maamul dhisanno, in xabad joojin iyo nabadgelyo. Afartaa qodob bay noo dhiibay. Annagii indhihii baanu soo baxay, hoos baanu u faqfaqnay. Afar nin, laba innaga ah iyo laba Dhulbaanta ah baa loo qaybiyey inay ka hadlaan arrintii, ka jawaaba. Allah u naxariistay Axmed Saalax Xidig iyo Axmed Sheekh Saalax baa Warsangeli u hadlay. Laba nin oo Bahararsama oo nin la oran jiray Axmed Xirsi Cawl iyo nin la yado Sheekh Daahir, labaduba Bahararsamay ahaayeen. Afartaa nin baa la hadlay. Labada nin ee xaggeenna, Axmed Sheekh Saalax iyo, waad garanaysaa, waxaan umay ninkii yaqaan baa yaqaan, Axmed Sheekh Saalax iyo Axmed Saalax Xidig, macnihii cilmi maadiya iyo mid macnawiya iyo mid diineed iyo mid walba iyo aftahanimo iyo rag loogu tago ma ahayn. Wax qof bini aadamhii ku qanco oo lagu qanciyo oo bini aadan loo sheego oo aanay maalintaa goobtaa ka sheegin ma jirin. Waan xusuustaayoo waxaa ka mid ahaa hadalladii Axmed Sheekh Saalax. War adduunku maya, Axmed Saalax Xidig wuxuu yidhi: war adduunka dalka Afrikaanka oo masaakiinta oo faqiirka oo jabcad baynu ku dawarsan jirray, laba jabcadood adduunku inaga yeeli mayo, sheekadaas socon mayso. Hadalladii Axmed Sheekh Saalax waxaa ka mid ahaa: waraynu Hargeysa nidhaahno waa caasimadii Soomaaliya, halka dowlad ka dhisno wata halkaasi socona. Adigu wax walba way kula hadleen, yaan hadda hadal ku daalin. Markii hadalkii soo wareegay oo soo gunaanadmay, nimankii markii hore shirka noo furay baa iska daba kacay. Weliba ninkii Cali Barre, ninkii Cali Barre maahe, Cali Xirsi ninkii la oran jiray ayaa kacay. Markaa waa adigu 8dii fidnimay kusii dhowda. Wuxuu yidhi: haddaanu Isaaq nahay, tala dambe iyo go'aan dambe iyo shir dambe iyo ila isku noqdaa la yidhi, wax badan baanu kula hadalnay, meel aanu ku noqonayna ma jirto. Marka bakhaarka hortiisa gaari kaara ah oo T-55 ah iyo wiilal baabashiilasataa jooga. Marka anagu dee inay meesha waardiinayaan baan u haysa. Wuxuu yidhi: kaaraha iyo wiilasha bannaanka jooga ma ujeedaan? Ma inaad ina waardiinayaan maad u haysataan? Waxay saddex waxa igu walla ah oo igu bila ah oo igu talla ah oo saddex xiluu igaga furan yihiin, kelmadda halkaa ka soo baxday sugaya. Haddaynaan arrintaa isku raacin, intaa waxay dhaari iga tahay qof noole inaanu iridka ka baxayn. Marka dee meesha qaadni waa lagu cuno, waa iska hawshay. Kole anigu nin dhalinyarana waana waxaan umaleeyaa nimanka bisha baryaanaaba ugu yaraaye. Waxba dareenkayga markii kolleyba ilaa haddeer markaa dib u xasuusto imaba gelin nimanku waxba idin yeeli karaa. Kabacdi halkaa markay maraysay, nin raggii ka mida baa intuu ii yeedhay wuxuu igu yidhi: war yaa Qawaacid, war waad maqlaysaa, ma iska ayidna? Waxaan ku idhi: war lafaheenni waa kuwa Jiidale iyo Ximan Gareen iyo Hirbiidha yaalle eh, 20 nin baynu nahay, hayna laaye. Marka haddaa dareenkayga macnihii hadalkan ma ahayn, maan aaminsanayn haddaa inay waxna yeeli karaan. Cabaar kabacdi baan fekerayo, waxaan is idhi waxay ku celcelinayeen golaha dhexe asan golaha, macnihii shirkan iyo hadalkan iyo go'aankani dastuuri maaha, constitutional maaha, beelaynu nahay, macnihii waxa mas-uulka ah golaha dhexe SNM, iyagaa finalka decisionka leh oo macnihii go'aanka kabadabaysa yeelanaya. Marka hadalkaasay nagu maslaxayo nagu celinaya. Golaha dhexe SNM 93 buu ahaa. Maxamuud Cabdi Cali Bayr iyo Salebaan Daahir Afqarshe Iyo nin la yidhahdo Tulwa, Cabdiraxmaan Tulwa iyo Gadabuursiya. Saddexdaas nin baa ku jiray. 90-ka kale 8 Ciisay ahayd, 82-ka kalena Isaaq bay ahaayeen. Dabeedna waxaa igu soo dhacday, warbel nimanka weydii oo waxaad tidhaahdaa, war annaga ayaa naga mas-uula, ilaa dadkayga lama soo tashan. Haddaa idinku go'aan soo gaadheen, Hargeysa kusoo shirteen, annagu sooma tashane. Dabeedna kii nin xogayna baa jiro dadka hadlaya buug ku qorayo. Dabeedna ninkii baan gacanta waxaan ku yidhi, kaalayo, buuggii bay hordhig, waxaan damcay inaan magacayga qoro. Buuggii markaan damcay inaan magacayga qoro baa ninkii ila hadlay oo innaga ahaa oo igu lahaa war ma ayidnaa ayaan magaciisii oo qoran arkay. Malaha anoo dhinacu jeeda buu magaciisa qoray. Dabadeedna inaan magacayga qoray iyo in kale haddeer garan maayo. Saddex saf baanu saa u fadhinay, Allahu naxariista Ismaaciil Sultaan iyo Guure iyo aniga isdhinac fadhinay, meel dhexda oo rukumada bakhaarka ah dhexdoodaanu saa u fadhinay. Bahal faloora bay noo dhigan oo dhabarka ku haynay, Guuraa dhexda ku jira, Ismaaciilna geeska kaabadu dhabarka ku hayay. Dabeedna intaan kacay oo soo wareegay baan kadaloobsado Ismaaciil dhinaciisa soo baan intaan Ismaaciil dhekada afka u saaray baan waxaan ku yidhi, Ismaaciil, hebel miyuu kula hadlay? Markaasuu yidhi, waayo mar baan toiletka aaday baan u malaynayaa. Marka waa shakiyey moogta, waxaan is Ismaaciil buu okay ka helay. Dabadeedna markaasuu wuxuu yidhi, wallaahi ma aqaan Soomaaliya iyo wax iyo buu ka hadlay. Dabeedna waxaa niyadda gashaday malaha Ismaaciil buu u sheegay hadalkuu kugu yidhiyo, isagaa yidhi okayda saaray, waayo waan garanayaa ninku war ma ayidnaa buu yidhi, yaan meesha laynagu layna. Dabeedna halkayga baan ku noqdo, waa fadhiistay. Dabeedna ninkii baa magaciisii la xaadiriyey. Ninkii cabaar buu soo arartay, hadday intaa tahay de waa ayidnay buu yidhi, gooni isu taag. Dabeedna hal mar baa meesha waa dibu 8-dii fiidnimo way isla yeedhay, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbartana sas baa baanu ka qaaday. Dabadeedna Allahu naxariistay Ismaaciil Sultaan intuu soo garabkayga, garabkaa bidix intuu saa iisoo tiigsaday, garabka saa igu dhigay, wuxuu igu yidhi shaarka saa buu wuxuu igu yidhi, ninku muxuu ka hadlayaa? Markaasaan waxaan ku idhi, miyaanu kula hadlin? Markaasuu yidhi, igalama hadlintaa. Ninkii markuu intii ku dhiftana nin Dhulbahanta oo Cabdishool la oran jiraa ka daba kacayo, isna waa raaciyey. Dabeedna waaba la kacay, bakhaarkii baa laga dareeray meesha, sheekadiiba intiiba ku xidhan. Dabadeedna annagoo sidii tadunnu annahum sukaara wamaa hum bisukaara walakina cadaabu llahi shadiid, annagoo sidii dad sakraansana baanu ka baxnay meesha. Bariis waa lugaynay markii maalintii gaari baanu keenay ee gawaaridaanu wadanay oo inamadii baanu keenay, waanu lugaynay, bariishkaanu godano, shacabkii iyo meeshii baanu aaday. Meeshii baanu tagnay. Qoladii aanu diray oo maxay ahayd toy aanu nidhi ka soo taliya, lixdii nin baa nagu soo noqday. Marka adigu 10-kii habeennimo isugu nimi, war waxaasaa dhacay, war maxaynu yeellaa? Wax allaale waxaanu samaynaanu garan weye. Waa nool yahay Maxamuud Cabdi Cali Beri, waad weydiin kartaan. Maxamuud baan waxaan ku yidhi, war heedhe layna qabsaye, bal berrito waxuun baa la odhan doonaaye almino wax sabta weli waxaan umalayaa qoraalka hayo u baran yaallo, war some sort of bill of rights nimankaa waxaynu kuleeyahay maanta wax walba waa ogol yihiin inaynu wax walba ka saxeexno. Habeenkii oo dhan baanu wax qorayn. Subaxdii markay ahayd 6-dii subaxnimo ayaa niman noo yimaadeen. Waxaan Maxamuud iyo rag kalay ahaayeen. Waxaa la marka Tuur iyo ninka la yidhaahdo Xasan Ciise Jaamac, guri uu lahaa nin la oran jiray Majeerteeno oo shidaalka haysan jiray oo magac buu lahaa, guri uu leeyaho qasri oo shacabka ka dhisan bay degan yihiin. Gurigaasaa magaalada ka nool. Dabeedna waxa la yidhi Tuur bay diran. Anigu marka ma raacin, Axmed Sheekh Saalax iyo Ismaaciil iyo Adiguure iyo dhowr nin baa tegey. Allah waxa la beenaale markhaatigiisu fogayaaye. Axmed Sheekh Saalax waa nool yahay, Axmed Sheekh Saalax baa raggii ka nool, waa weydiin kartaan. Markay soo noqdeen waxay noo sheegeen inuu Cabdiraxmaan Tuur ku yidhi, Isaaq waa waalan yihiin, guryihii iyo daarihii iyo dhaqaalihii iyo wax kama burburine, caqligii baa ka burburay. Xalay mowqif fiican baad qaadateen, waa diideen, waa is hortaagteen, maxaad markii dambe u yeesheen? Dabeedna Ismaaciil baa weydiiye, wuxuu ku yidhi, oo Cabdiraxmaanow, adigu ila guddoomiyaha sanamadaha oo adaa reerka madax u ahay, gooni isutaagan iyo waxan miyaa diidan tahay? Ma wax caqliga galaa buu yidhi. Waxaase caqliga ma galaan.
Dabeedna wuxuu yidhi, maxaa tolkaa ugu sheegi weyday? Intaanu hadlin ba Xasan Ciise Jaamac hadlay oo wuxuu yidhi, wayna laynaya. Horta markaasaa sawirku noo soo baxay. Markaasuu yidhi, haddaama annagaa doonaysa inaan na laaya. Dabeedna meeshii baa lagu soo kala noqday. Barqadii baa meeshii aanu deganayn shirka lagu qabtay. Cabdiraxmaan laftiisa oo lagu khasay baa horta ku dhawaaqay macnihii in go'aan la qaato. Kabacdina arrintii beelaha dabeedna waxaa loo gudbiyey golihii dhexe ee SNM, ilaa arrintuu dastuuri maaha, iyagaa ka doodaya baa leeyahay. Agenda la qoray. Marka annagu maadaama aanan cid ku lahayn oo xubin xubin Maxamuud iyo inaa Daahir Afqarshe iyo ku jireen, beelaha iyagii outsiderska ahaa ee Gadabuursi iyo Warsangeli iyo Dhulbahantee, laba laba nin baa naloogu daray inay goobjoog ka aadaan oo cod lahayn. Aniga iyo Cali Gargaar baa nalagu daray oo shirka dhex fadhiyi jiray. Dabadeedna Tuur iyo nimankan SNMta madaxda ka ah oo fikirkan qabini waxay ka warsugayeen niman Xamar ku maqan oo Caydiid la soo shiraya oo in halkaa nidaam laga soo dhiso SNM iyo USC dowladdu wada dhisaa, oo ninkii la oran jiray, ninkii reer Caynaanshe la oran jiray Cismaan Kalluun oo wasiirka dowladda Siyaad Barre ka aan jiray ka mid yihiin. Ajanday qoreen qodobo badana oo dastuurkii SNM iyo waxyaabaha iyo waxyaabahaas iyo ah 16 qodob iyo maaqaan 18 qodob baa ay gadaal bay u mariyeen arrintii, waayo they were trying to buy time inay waqti helaan in halkaa wax ka soo baxaan. Sheekadii waa socotay, saasay u socotay, maalmo weekend bay noqdeen. 16-kii Abril, 16-kii Abril, 16-kii May, 16-kii tan hore aan sheegayna waxay ahayd 4-tii May. 16-kii May markay maraysay ayaa BBC du waxay waraysatay Cismaan Kalluun. Dabeedna wuxuu sheegay in isaga iyo Caydiid iyo qoladii USC ay ku heshiiyeen inay dowlad wada dhisaan. Casar gaabad bay ahaydoo Burcoo dhan oo guuraysaa meeshii seerka lagaga qabat. Hadda ku dhawaaqaa la yidhi, war berri baa lagu dhawaaqayaa. Dadkii waa la ceshay. Subaxdii 9-kii markay ahayd baa Hargeysa iyo Birmalaha 70 80 gaari oo macaa qoryihii ku rakiban yihiin oo guuraya baa yimi. Tuur baa gurigii loogu tegey, waa la soo saaray. Horta khas isagoo qori lagu hayaa baa lagu yiri ku dhawaaqata. Subaxdaasaana magaca Somaliland soo baxay. Sheekada Somaliland ee laydiin sheegaa sidaasay ahayd. Anaana goobjoog ahaa, bartaasaan taagnay. Ninkii odhanaya waa beentii oo waxa aan sheegay waxaan ahayn sheegayaa ha sheego. Somaliland saasay ku soo baxday, khasabka iyo jujuubka. Waxaa laga yaabaa inaad aragtaan waraaqo la saxeexay oo Ismaaciil Shaabad buu sitay, waraaqo la saxeexay oo wax feega lagu sameeyey. Ismaaciil weligii ma saxeexin Somaliland la yidhahdo, ma saxeexin. Haddaan idiin sheegaya, cidda tiri wuu saxeexana waa beentood. Maalintaa Tuur lagu khasbay inuu ku dhawaaqo baa shirkii SNMna dhammaaday, kii goluhuna dhammaaday, qolo waliba magaaladeeda bay ku noqotay. Annagu meesha waa ku banjarayoo indho deeraa markii dambe naga soo dibiray, aanu kaga soo baxno Laascaanood dambe, saasaanu kaga soo baxnay. Somaliland siday ku timi sidaasay ahayd. Wixii dambe oo su'aalo iyo u baahan tihiinna waa i weydiin kartaan. Waa salaamantihiin.